Isla magaalada Hargeysa waxaa Arbacadii maanta ahayd lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen laamaha dowladda qaarkood iyo weliba baarlamaanku. Kulankaasi ayaa waxaa la iskula eegayey sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa ee loo sii xoojin lahaa sida looga hortegayo musuq maasuqa. Mar kale warbixintan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
9-ka bisha Disembar oo loo aqoonsay maalinta la dagaalanka musuq maasuqa adduunka ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayo xuska maalinta la dagaalanka musuq maasuqa adduunka oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo shaqaale hoosaadka maamul wanaaggu, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Maxkamadda Sare ee Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, xisaabiyaha guud ee Somaliland, xeer ilaaliyaha guud iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socota xafiiska hantidhowraha guud ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamuud Madar iyo weliba xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka la dagaalanka musuq maasuqa ee aqalka Golaha Wakiilada Somaliland.
Komishankani wuxuu la kowsaday, haddii aan taarikh yaro kooban idinka siiyo, waxaa weeye xukuumaddan maanta talada haysaa markii ay dhalatay buu la kowsaday. Waxaa lagu dhawaaqay oo digrate madaxweyne uu kusoo baxay 2010-kii bishii August. Intii ka dambeysay wuxuu ahaa hore umuu jirnay, intii ka dambeysay mid markaa curtay buu ahaa muddadaa ilaa iyo maanta. Yani waxa weeye howlgalka aanu asaaskiisa ugu dhignay oo maanta uu aynu odhan karno wuu 6 jirsaday ama 6 sano ayaa ka soo wareegtay. Run ahaantii howlgal ballaaran ayaanu sameynay. Howlgalkii aanu sameynay oo isugu jiray kii isaga lagu asaasayey ee lagu ansixinayey ee haddii Alla kuu roon yahay iyo kuwii uu ku howlgelayeyba waanu isdaba dhignay. Aynu maanta weedheenna ka dhigno inaynu isu bahaysanno sidii aynu haddii Alla kuu roon yahay u takoori lahayn ama u joojin lahayn maamul xumada iyo musuqa ee aynu ugu tallaabsan lahayn maamul wanaagga iyo inaynu runtii ka xoreyno bulshadeenna haddii Alla kuu roon yahay maamul xumada iyo musuqa.
Hay-adda maamul wanaagga ee ahayd Anti Corruption Committee-ga in every step report kastoo ay qoraan, ama raashin ka ahaado, kii macdanta biyaha ha ahaado, kii caafimaad ka ahaado, kii arrimaha dibadda ha ahaado, mid report kasta oo ay sameeyeen in details ah in aanu gacanta ku hayno maanta oo baarlamaanka yaalo. Isna u dambeeyey way shaqeyneen. Reportkii u dambeeyey ay soo saareen waa reportkii aadka u ballaarnaa ee gobolada miisaaniyaddu ma gaadhaa mise ma gaadho aanu ka jawaabin. Aan ku jawaabnay may gobolada miisaaniyaddu kharashaadku ma gaadho, shaqaaluhu waa gaadhaa. Waxaan aad iyo aad uga farxsanay madaxweynaha in loo gudbiyey. Madaxweyne istab qurux badan uu ka qaaday oo aad arkaysaan kii wasaaradda waxbarashada shalay la kulmaayay, kii daraada warfaafinta la kulmaayay. Aanan filaya inay qorshaysatay in wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo miisaaniyadda ku jirta inuu kula kulmo oo
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hantidhowraha guud ee Somaliland.
Waxaan jecelahay inaad kelmad arrimaha dabagalka ku dartaan. Dad fara badan oo international community walaalaheenna oo dabacsanayna caawiyaan baa jira, hase yeeshee ma jira habaabay oo innagu haddii aanaynu dee line ministrygii la raacayey iyo sidii loo kala lahaa aan dabagalka iyo sharci lagu soo darin oo aan la jihaynin, khalkhal baa qarankay gelinayaan.
Waxaa dhacday isaguna isagoo qadiyaddaa fahamsanaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu islaantiisii oo uur 6 bilooda leh ayaa tiri waxaan u baahanahay xalwad. Dumarkuna markaa waxbay jantaan. Wuxuu ku yidhi min ayna lii samanu lxalwa faashriha, xaggeen ka keenaa lacagta xalwadda aad iibsatid? Caalamka o dhan isagaa xukuma, xalwad buu leeyahay, xaggeen ka keena? Maa saada can quutina falmuslimuuna bihi awlaa faquumii libeyt ilmaali rudiha buu yidhi. Wixii dheer buu yidhi qadadeennaa yar muslimiinta xaqule orodoo celi. Waabadi baraarujisay buu yidhi inaynu siyaada haysanan xalwad cuni karayno, orodoo celi imika.
Kulankan ayaa imaanaya kadib markii maalmihii u dambeysaba Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ay wadeen dadaalo dheeraad oo ay ku dabagelayaan musuq maasuqa ka jira Somaliland, iyagoona ku kormeerayay wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kala gedisan ee ka jira Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.